Dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo qaabkii loo xulay xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Ayuub Cabdi Aadan ayaa nooga soo waramay war amuurta ku saabsanna nooga soo diray magaalada Garbaharey.
Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Banaanbaxani ayaa looga soo horjeeday maamulka ku-meel gaarka ee Jubba iyo weliba baarlamaankii dhowaan loo sameeyey. Xubnihii halkaasi ka hadlay oo ugu horreeyeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca, nabadoono, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay sida ay uga soo horjeedaan maamulka ku-meel gaarka ee Jubba.
Annaga haddaan nahay culimaa adduunka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka Axmed Madoobe oo hadda la dhisay oo xildhibaanadii wixii ka horreeyey raalli kama nihin. Ummadda gobollada degta saysa raalli uga ahayn baa annaguna aanaan raalli uga ahayn, annagoo afka culimmada ku hadlayna.
Mar haddii la diiday in muxuu ahaa wax la wada dhiso, koox yar oo muxuu ahay magaca leh oo qeybaha argagixisada ka mid ah inay iska dhisato maamul caalamkana uu qaarkii gacan ku siiyo oo mas-uuliyiintii sare dowladda federaalka ay qaar gacan ku siiso, wax soconaya ma. Taas allana waa diiday, ummadda gobollada u dhantayna way diiday.
Midna inaysan noqonin weeye wixii bulshada wax u dhimhaya, dhibaato ku noqonaya, dadkana dib u celinhaya. Inaan isku si maxaan ku idhahdaa isku dareen inaan ka wada.
Rumaa ka dhaxaysa IGAD, dowladda Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliyeed, adduun weynaha inaannu ogeysiinno oo u sheegno oo tusno waxa aanu ka qabno dhismaha Jubbaland laga dhisay Kismaayo. Waan diidannahay, ma doonayno, ma qaadanayno oo maanta wax loo maamulay ma aanu qaadanayno haddaan nahay ummadda gobolka Gedo ku nool.
Gobollada Jubba banaanbaxyo looga soo horjeedo.
Jubbada iyo Axmed Madoobe Raaskamboon baan u naqaanaa annaga, xagjir baan u naqaanaa, uma naqaano dad nabad ka shaqeeya, uma naqaano, umana aragno. Asaga hadduu u arka, annaga uma aragno haddaan nahay beesha Sade.
Nimanka daba socda oo beesha caalamka ka socda oo haddii alifka beesha.
Waxaan halkaa baaq ugu jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu leenahay madaxweyne, ilaali sharciga dalka u yaallo ee arrimaha Jubbooyinka. Waxaynu rabnaa waxa loo samaynaya inay noqdaan wax waafaqsan sharciga dalka u yaallo. Waxaan waafaqsanayn horeyna waa u diidnay, haatanna moogolin waa diidnay. Waxaa kaleen baan u jeedinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo hay-adda sharci ilaalinta u sarreysa baynu baaq u jeedinaynaa. Waxaynu leenahay mudana guddoomiye, waxaa tahay hay-addii sharci ilaalinta ee u sarraysay. Waxaa ka jira Jubbooyinka waa kufsi, waa dhibaato, ma waafaqsano dastuurka dalka u yaala.
Ayuub Cabdi, Somali Channel, xarunta gobolka Gedo, Garbaharey.